Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo magaalada Muqdisho waxaa ka socdaa barakicin midii ugu weyneyd oo aynu abid aragno. Waa nooc barakicin ah oo xoog iyo xabad iyo weliba argagaxgelin dadka shacabka lagu samaynayo ay garab socoto. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay bannaanka u soo baxayay muuqaallo argagax leh iyo qaab aanan weligeen arag oo loola dhaqmayo dadka masaakiinta ah oo guryihii ayagu ay lahaayeen uu Xasan Sheekh Maxamuud qaab fool xun oga qaadanayo, asagoo markaasi u soo diraya maleeshiya beeleed asaga ka amar qaata oo markaasi aan dhaqan iyo sharci iyo akhlaaq midna aysan ka muuqanin.
Dumarkiyo ilmaha hoyi laga dushe, taariikhyada la tubay, ma kuwii degaa doorashiyo codiyo xilka dooni raba, doorashiyo codiyo xilka dooni raba.
Maatada dayacanee dibadda taal.
Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee saacadihii hadda lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhacay iyo weliba sida uu Xasan Sheekh Maxamuud dadka masaakiinta ah u boobayo ayaan bal muuqaalkan ku fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 23-kii Agosto 2026-ka. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda boob iyo barakicin aan noociisa horay loo arag. Markii la fiiriyo qaabkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka u boobayey una barakicinayey, waxaayoo dhan been ayay noqonayaan marka la fiiriyo waxaa hadda ka socda magaalada Muqdisho iyo weliba sida dadka masaakiinta ah loo barakicinayo. Waa boob iyo barakicin aan dadka la ogeysiinin, isla markaasna ayagoo iska hurhurda habeenkii 3-dii habeennimo ama 3 am in the morning, markaasi albaabada lagu soo jebinayo, xabad iyo rasaasna la hubinayo si ay dadku u qalaqalaan una caaraan, islamarkaasna cagaf cagaf loo mariyo dhulka ama meesha yar ee markaasi ay degan yihiin. Marka waa istaraatiijiyad runtii aad loola yaabo xilliga dadka la weerarayo, xabadda lagu garaacayo, qalqalgelinta iyo weliba cagafta laga dambaysiinayo xabadda iyo weliba rasaasta. Marka waa dad aad arkayso in xoolahoodii iyo hantidoodii laga qaadanayo xilli iyagoo hurda. Qofkuna markuu hurdo, haddii dagaal noocaa lagu soo qaada, xataa waxa uu haysta xataa wuu ka cararayaa, de qofkuna wuu argagaxaya. Marka waa argagaxgelin iyo cabsigelin aan nooceeda horey loo arag. Waxaana magaalada Muqdisho saacadii hadda lasoo dhaafay kasoo baxaya muuqaalo iyo dhacdooyin dadka qalbiyadooda markaasi taabanaya. Waxyaalaha muujinaya in boobkan iyo barakicintan Xasan uu wada ay ahayd midii ugu yaabka badnayd ee aanan weligeen arag ayaa waxaa ka mid ah sida dadka xabadda loogu garaacayo. Ayaantii hore waxaynu arki jirnay xaafadaha qaar ka mid ah dad iska abaabula oo dowladdii ayagu ay dagaalamaan, laakiin dad aan xabad wadanin, cid xabad kusoo hordaysa aysan jirinin, ayaa sidaan xabadda loogu garaacaya, ayadoo maalin cadday ay weliba kaamirooyinku ay hayaan. Waxaase taa ka daran oo runtii shooki noqday xilliga dadkan masaakiinta ah sidaan loo burburinayo, loona boobayo, xabaddana loogu garaacayo, ay diyaaradaha Turkiduna ay ka qayb qaadanayaan cabsigelinta iyo qalqalgelinta dadka masaakiinta ah, waxaana dushooda la marinayaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga. Marka waxaa la isweydiinayaa, diyaaradihii Turkiga ee lahaa Israa'iil bay naga difaacayaan iyo Al-Shabaab bay naga difaacayaan, ma waxay finally qorshahooda uu ku soo dhammaaday ama loo isticmaalayaa inay qalqal iyo cabsi geliyaan dadka masaakiinta ah ee guryahooda la boobayo? Waana sumcad xumo ay dowladda Turkigu xilligan ay la soo baxayso. Islamarkaasna waxaa la odhan karayaaba wejigii rasmiga ah ee dowladda Turkiga weye waxa aynu xilligan aynu arkayno. Ma garan karna wax kaloo lagu fasiri karayo xilli shacabka la boobayaa, inta diyaaradaha noocaaya la kiciyaa, weliba lagu soo dhoweeyaa dadka korkooda si ay markaasi u qalqalaan ama.
Loo yiraahdo dee haddii aad bixi weydaan diyaaradahan idin isticmaalayna miya? Ma garanayo macnaha kale oo ay yeelan karto, laakiin waxaa la arkayay diyaaradaha Turkiga oo si weyn u dul heehaabaya dadkii masaakiinta ahaa ee markaasi la barakicinayay.
Maatada dadka shacabka ah ee laga barakiciyey xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ayaa weli ka qulqulaya gudaha xaafaddaasi, iyadoo dadka qaarkood gaari nooc kastoo ay heli kareen ay alaabtooda ku raranayaan, halka qaarka kalena weli ay goobta ku sugan yihiin oo ay la'yihiin gaari ay alaabtooda ku rartaan.
Dhacdooyinkii magaalada Muqdisho ka dhacay saacadii hadda lasoo dhaafay ayaan barraa bal qaar ka mid ah inaan bal dul istaago, si markaasi aad bal u sawirataan mashaakilka weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ee dhacdada ugu horeysa aan soo qabanayo waa gabar masaakiina oo gurigeeda la burburinayo, islamarkaasna leh $1 oo hooyadii waayeel ah aan bajaaj u saarto ma haysto, islamarkaasna waa lay barakicinaya oo markaa iska ooyeysa.
Intee ka keena? Maba haa, Ilaaha ila ogay. EVC-geyga ma ku tusinaa teleefonkeyga. War hadda waa lagu dilaa. Hooyadaa waayeel ahaa ii joogta. Ani waxaan la oonay hooyadaa waayeel ah meel ugu aad ma lahan.
Haddaan baxo, waxaan ku baxa baabuurka ku raaco oo leebtay ku tatash ma haysto. Meel hadda ula taga ma haysto. Anaa roob xalay daad i qaaday oo roobka igu bari, waagu igu bari oo korontada xataa nugu go'di, saacadda nugu danti oo aniga halis ku jirna xalay. Waa fahanti moo? Meel hadda afka aadiman yaa muslim haddaan jirto, Ilaahay alaga cabsado. Muslim haddaan jirto, ana la soo hadlo saan Ilaahay xaqiis baa.
Marka taasi waa mid ka mid a dhacdooyinkii ay indhahaygu ay soo qabteen. Waxaan sidoo kale dhacdada labaad oo aan rabo inaan idinla wadaaga ay tahay waa nin asaguna miskiin ah oo curyaan ah oo warbaahintu ay gurigiisa ku booqatay, faruhu ay go'an yihiin, luguhu ay go'an yihiin oo aan kici karin. Asaguna wuxuu leeyahay $1 oo aan xataa alaabta ku qaato aan bajaaj ku fuulo xataa ma haysto, gurigaygana waa la burburinaya.
Waxaan ku guurana ma haysto. Oon meel waxaan ku baxsaxda alaabtii saasay u xiranta, waa taas saasay u xiranta, waa kuwaas hoostaa yaallaan. Waxaan ku baxo amba aan iridaas uga degto ma haysto. Xaalad 8 saac lasoo galo, qaar way ku dhinteen, qaarna way ku dhaawacmeen xaafadda. Naagtayda cidaha alaab usoo dhaqdaa u shaqayso.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah guryaha saakay barakaca iyo qaxa.
Dadka marka la kicinayo waa dadkii ugu masaakiinsanaa, ugu nolol hooseeyey magaalada Muqdisho weeye, oo xataa aan bajaajta fuuli karinin. Dadka xabadda cagaf cagafta iyo diyaaradaha Turkida loo kicinayo oo markaa lagu qalqalgelinayo. Dhacdada saddexaad oo aan raba inaan soo qabto ayaduna waxay tahay waa mid kale oo iyaduna qalbiyada dadka taabatay saacadii hadda lasoo dhaafay. Waa hooyo masaakiina oo horay isla ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaata ee aanba la oran karinin waa ciidamo dowladeeda la oran karayo, waa niman burcad ah oo markaasi uu hogaaminayo hogaamiye kooxeed manaxa ah, ay horey xabad ugu dhufteen ayadoo curyaan ah oo gurigii ay dhex fadhiday oo lagu dhex naafeeyey ayaa haddana gurigeedii la boobaya. Waa gabar horay xabad loogu dhuftay, loo naafeeyey, oo ayadoo bira ku qutubaysa gurigii haddana ay ku jirtay inta loogu tegay gurigeedii xoog looga qaadanayo oo cagaf cagaf la geliyey ayay ahayd wixii warbaahintu ay soo qabatay oo aynu maanta indhehena ku arag.
Madaxweyne, inaan laba jeer dhibaato ii geystay, midna askari Soomaaliyeed inuu dhaawaco oo taleefon $100 xun lugteeda aan ku waayo, haddana xal lee soo weeraro gurigeyga anoo wax qabsan karin, aan meel aada aqoonin, qofna aana haysan, in laygu soo weeraro cadaalad maa, mudan madaxweyne? Waxaa codsan lahaa 1001 jeer inaa gurigeyga aan helo.
Marka waxaad qiyaastaa 70 sano jirka xilligan dadka masaakiinta aboobaya, waa maxay wanaagga dowladnimo ee laga sugayo? Waa maxay ninkaani waxa uu maanta Soomaaliya uu kusoo siyaadin karayo aan ahayn in dadka masaakiinta ee jicsan la boobo? Waxaan ahayn yaa garan karaya? Waxaan arki jira kuwo yidhaahda dal xureeye, kuwa ugu yeera. War dadka uu xoreeyey xaggee joogaan? Ma masaakiinta la barakiciyey ee la baabi'inayaa ayuu dal ku xoreeyey? Waxaan oran karayaa runtii Muqdisho wixii ay sababsatay maanta Muqdisho lagu heedayaal, wixii Muqdisho ay kasbatay iyo hoggaankii ay Muqdisho u baahnayd iyo wixii ay qabyaaladda ugu guuxayeen weeye waxa maanta Muqdisho ka socda. Waana nafsigii ay ka kasbadeen Calanka iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Waa ninkii aad qabyaaladda ku doonayseen weeye, ninka dadkiinii masaakiinta maanta barakicinaya. Cid kaloo Xasan uu boobaya maanta ma jirto. Cid kale uu gaari karayo hantida uu boobi karaa ma jirto. Isla adinku idin boobaya oo kuwiini lahaa Xamar nagaa iskale, oo kuwiini lahaa unukaale weeye kuwa maanta dadkiini masaakiinta ahaa sidaa loo barakicinayo. Warka daaye, warka daaye, ninkii aynu idin lahayn weeye ninka maanta idin barakicinaya. Ma idinkaa qaldanaa mise annagaa qaldanayn wey? Dadka Soomaaliyeed maanta dowlad la'aan bay yihiin, laakiin cid guryahooda loo soo galo cidi ay cagaf cagaf gelin kartaa ma jirto. Marka su-aasha meesha taallaa marka waxay tahay, Muqdishoy, ninkii aad u guuxayseen aad magacyada badan u bixiseen weye ninkaa mooryaanka ah ee maanta idin barakicinaya, asagoo cimrigaa ku jira, xoolaha uu idinka boobayana caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo naftiisa ayuu ku raaxaysanaya. Marka dowladnimada Xasan hoostaalla adinkaa ka dhadhamin doona ama adinkaa ka guran doona. Intaasaan kusoo koobaya. Aad baan runtii aan uga caraysanahay waxa dadka masaakiinta lagu samaynayo, waanan ka xumahay, laakiin wax kaloo samayn karnaan jirinin inaan ummadda u sheegno, inaan warbaahinta geyno, inaan canaanano waxaan ahayn kulley anigu ma samayn karayo ama hayo. Waana ka xumaa dadka masaakiinta ah ee walaalaheena ee dhibaatada intaa leeg ay ku dhacayso, weliba dadka danyarta ah ee masaakiinta ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.